Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Buux, halkaa naga daawanaysaan waa Buux Channel. Maanta iyo video kale cusub, bajiye iyo leefleefo si isku tihiin asxaabe. Bajiye leefleefo bay nooga shidan tahay. Digirtaan arkaysiin se bajaq tahay oo ujeedaan. Shalayaa soo qasana galabtii, maalinta kale galabteedii waaye. Waakaasaa bajiyihiina marka saas sameynay, waxaa u imaanay bataatigeenii aa dhaqaneynaa. Bajiye iyo leefleefo iyo nafaqa waaye. Saas ay tahay, dadka kor waxaa laga dhahaa bajiye iyo leefleefo le waa taqaaniin. Waxyaabaha kale, sambuusaha iyo bataatiga iyo waa la qariyaa. Bataatigan waxaa ka sameysan rabnaa nafaqo. Waa soo dhaqnay, waa arkaysin, waa nadiifineynaa. Waa kiilo iyo bar camal bataatigeena. Digsigeena soo qaadana, ku karsan lahayn bataatiga, biyihina ku furanay. Akaasaa leeleefowgana cambahaasaa laga sameyn rabaa. Saddex xabo cambo yar yar eh waaye. Maxaa lalahay, waa noo kala kacsantay maa dhahaa mase wax kale. Waa soo dhaqaneynaa, waa soo nadiifineynaa, waa soo jarjaraynaa, waa isku soo laabaneynaa asxaabta, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Midideeni wataasaa ku jarjaran laheene, Allah noo fududeeyo. Akaasaa marka asigoo noo jarjaran soo jarjartay, digsigeena kusoo shubaneynaa. Marka dabkaa saaraneynaa. Maxaa kaloo qabseenahay? Shaqo kale maalenana. Biyaha marka saaid loogama badiyo. Maxaa la dhahayay, leflefowga magacaaba igu dhex lumayba. Biyaha saaid loogama badiyo, biyo yaroo normal lagu kariyaa, maadaama cambaha ceerin uu yahay, laakiin cambada badan ma qaadiyo. Digsiga ani aada u yaryahay, kaamirada weynisman, digsiga wuu yaryahay. Biyo kastoo kusoo shubanay, cambaheeniyaa kusoo darsanay, dabkeeniyaa soo shidan. Waa kaasaa bataatigii nafaqadii kala saareynaa. Saaxiib macaan, maxaa qabsanaynaa oo kale? Bataatigii jak waa kaasaa soo saarnay, leleefowgiina waa kaasaa geeskeena kale kaga tuuranay. Waxaa usoo laabana marka bajiyaheena inta noo karsamayo, kuwaas kana kasii shaqaysanaynaa. Ma ahayno, shaqada waa la isku dhex wadaa sida balanteeni ahayd. Bajiyaheena soo shiidanaynaa. Bajiyaha markaa soo shiidano, waxaa sameyneynaa, waxaa la sameynaa, ma idin sheegaa mase waa taqaanaan? Waa sidaa taqaanin, aniga idinka bartay Soomaaliya. Kaasaa bajiyaheena waa waxaa soo qaadan garaafadeena shiidka cabitaanka caadiga lagu shiido, waa ku shiidanaynaa. Marka hore makaa yeeli doono, aad uu ku rafaadi doona. Waxaa laga yaabaa laakiin udaar u dami, ku daar ku dami, isku dhex wadwad. Haduu kaa diidani bajiyaha, yacni waa inuu si fiican isna baja kuugu naqdaa waajib ah, oo 24 saacadood oo kaamil ah inuu kuu qasnaado. Ani shala galabtii aan qasay, galabta aa la duwoobaa. Markaa qasaayay idin lama wadaagin. Waa soo shiiday, waa kaasaa kasoo dhamaaday. Markaa soo shiidin, waa kan asigoo noo shiidan. Wax biyo ah laguma darin, biyo yariis oo marka kow khasaradu iga diidaya, wax yariis le ku taabtay, saasuu noogu adag yahay. Waa kaasaa bataatigeena usoo laaban, dabka noo saara, noo karkaraayo. Dhac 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 dhac. Waa kaasaa leeleefowgii lasii lasoo noo karsamaayo, dabka noo sii saaran. Shaqada waa laisku dhex wada, saaxiibee. Marka waa kaasaa saliideena soo saaran. Waxaa rabnaa inaa bajiyaheeni ka tuurano oo bajiyaheeni dubano. Bataatigiina waa kana asigoo noo soo bislaaday, saxan noogu jiro, noo qabooba. Intoo noo qaboobaya bataatigeena, waxaa sameyneynaa bajiyaheena sii dubanayna ama fadhiyeena waa may maahino. Bajiyaheena waa kana, dabkeena iyo saliideena noo kululaato oo noo karkarta. Dhac dhac dhac. Saliidina qabowta ma ku fiicno bajiyaha, kuleel zaaid oo waaw ahna ma fiicno. Yani saliid oo mutawasil ah maa la jira, dhexdhexaad la eegaraada. Maxaa luqada ajnabiga maxaa u qasaa? Maba la isku qasay. Bajiyaheena kusoo shubanaynaa, wuu noo soo noo gaduuto. Mid kale in kilo bajiyaha waxaa ku darsaday maraq Jubbo iyo cusbo oo keliya. Wax tootoon iyo carfa adaa jeceshaa ku darso. Aan islaamana waxaa soo galeynaa ila cuni rabaan maanta. Toontaadi waxaaguna ku darsan kartaa. Mal qamiiriya ani bajiyaha sidii aa u shiisiisa u duwaan, soft jilic uun ii naqdaa. Hadii la qamiiriyo leebi dadaa ku dardaraan, dadaa oraxda dhigaan, ani waxaas ku jirto. Waa shiida isla markiiba intaa shiidaya, saliideedan dabkaa sii saarana, kala baxnaa kitaabadee ku taalaabaan. Waa kana marka noo soo bislaaday. Waa kana bataatigeena asigana qobkii kasoo fiiqnay oo maxaa la dhahay oo soo jajabsano, meeshaan noogu diyaarsan. Waa kana, waa soo kukuusana bataatigeeni asigoo noo kuuskuusan, waa ujeediin. Kana waa shacfaraan iyo bura isku soo qasanay oo nafqada ku gaduudin lahayn. Akaasaa nafqadeena iyo dabka noo saaran, maasha Allah. Marka waa kana nafqadeena noo bisel oo noogu jirto saxankeena, iyadoo noo soo gaduudata shacfaraankeeda, adduunyadeeda iyo dhadhanaankeeda iyo basbaaskeeda lagu soo darayba, midna aanan laga reebanin. Bajiyaheeniina saanuu noogu soo baxay, leefleefowgeeniina waa kaas asigoo diyaarsan.
Waa laisku soo qasay marka biyihii iyo leefleefood iyo nafaqada iyo qumbashiniyaha ku jira. Qumbashiniyaha waa idinka hilmaamay, aadaa u degdegsanay. Basbaaskeeniyaa ku darsanay. Faataxa wala daaliina maa dhihi jira bas.